نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Suuradda 17aad waa suuradda loo yaqaano Suurat Lisraa. Waa qur-aankii Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 111. Muqadimatu suura, suuradda haddii aynu wax ka nidhaahno hordhaceeda, cajaa'ibkay leedahay waxaa ka mid ah, waxaa ku soo noqnoqonaya tansiihu Allah wa taxmiiduh wa xamduhu wa shukru aalaa'ih. Waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay oo ah ammaantiisa iyo hufidda isaga xumaan laga hufaya wixii aan u qalmin, iyo mahadnaqiisa lagu mahadnaqayo, taasoo Ilaahay uuna barayo, ku ammaanayana ciddii isaga ku mahadnaqday. Waa erayada iyo dikriga Ilaahay ugu jecel yahay, altasbiix waltahliil walxamd washukru lilahi tacaala. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Waxay sheegaysaa Ilaahay oo ina baraya sida loo nasahayo. Innahu kaana cabdan shakuura. Waxay tilmaamaysaa addoon awliyada Ilaahay ka mid ahoo mahadnaqay. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalard waman fiihin, wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Aayaadkaasi waxay ka warramayaan wax kala daayo, waxa qallalan iyo waxa qombobay iyo waxaan noolaba ahayn inuu Ilaahay ku mahadnaqayo. Tasbiixdooda inaan saa fahmayn, mid niiqniiq yidhaahda iyo mid jiiqjiiq yidhaahdaba, waxalla waxa nool iyo waxa qallalan mid waliba Ilahay buu ku mahadnaqayaa. Wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Suuradday ku xusantay, Ilaahay baa ku ammaanaya kuwa tasbiixsanaya. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada, gabagabada suuradda. Marka arrimaha inaan la fudaydsan karin, xuquuqda Ilaahay uu leeyahay ee uu jecel yahayna ay ka mid tahay bay suuraddu qalbigeenna ku disaysa. Qaybaha hore suuradda waxaynu ku arkaynaa qisadii Alisraa walmicraaj, dheelmintii rasuulka la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku arkaynaa kitaabkii la siiyey reer Banu Israa'iil iyo waxa quruxda badan ee uu farayay, iyo kitaabkeennan ku xigay kaa reer Banu Israa'iil wuxuu kaasi farayay iyo wax kasii khayr badanba inuu faraya kitaabkeennani. Suuradda waxaynu ku arki doonnaa towxiidka oo aaday igu nuuxnuuxsanayso, iyadoo lagu binaynayo towxiidka qofka iyo mujtamaca labadaba. Asaas buu towxiidku u yahay dhismaha qofka, aadaabtiisa, dhaqankiisa iyo ka ummadaba. Ayaan darrana dadaan iimaan lahaynba haysataa. Markuu taa qur-aanku dhiso, binaagaa uu sameeyo hadmin wuxuu ku samaynayaa oo meesha uu ka saarayaa shayga loo yaqaano awhaam alwathaniyati aljaahiliya, dhaqanka diinla'aanta ah iyo awhaamtiisa khiyaaliga uu ku salaysan yahay. Ummado dhanoo noloshoodu khiyaali ku salaysanta. Waxaa Ilaahay u xusi doonaa sababta Nebi Maxamed loo siin waayo alkhawaariq lilcaadaat, waxyaabo la yaab lahoo macnaha qasab dadka ku hanuuniya, sidii reer Banu Israa'iil waa buurtii loo duldhigay oo kale. Sababta taa loo siin waayo diintan ikhtiyaarka looga dhigay ayaa Ilaahay u xusi doonaa, aynu ku arki doonaa. Waxa suuradda qaybaheeda dambe Ilaahay uu ku xusayaa nimanka gaaleed iyo kaydkooda, shirqoolkooda. Macnaha in laynagu maqan yahay aynaan caadi ahayn, waxa laynagaga duulayana kow uu ka yahay waxyigan iyo innaga in la kala dhex maro. Oo dadku hadday waxyiga ku xidhan yihin, Ilaahay bay ku xidhan yihin. Qur-aanka cidda ehelka u ah Ilaahay bay ehel u yihin. Marka dadka iyo qur-aanka in la kala dhex maro oo qur-aan la'aan ay noqdaan dadkii.
Oo qalbigooda uu ka madhnaado oo ay qawadaan Qur-aanka. Sida lala doonaya waa sidaas weeye. Waxaynu odhan karaynaa suuradda markaad dib u eegto, rixladan ama safarkan barakaysnaa Nebi Maxamed uu galay calayhi salaatu wasalaam, alrixla almuqadasa, waxay ahayd tarbit bayna alamaakin almuqadasa, goobaha muqadasaadka ayaa la isku xidhayay. Maka iyo Qudus, Baytulmuqadas iyo Maka ayaa la isku xidhayay. Waa calaaqa xidhiidh tilmaamaya inuu dhaxlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaam diintii Islaamka isagu u taagan yahay maanta, walaalihiisii rususha ahaana soo gebagabeeyey, goobihii muqadasaadka ahaa nebigaa hor taagan calayhi salaatu wasalaam. Macnaha isagaa hormuud maanta ka ah iyo ummaddiisa. Sidii reer Banu Israa'iil berigii u horreeyey loo yidhi ka xoreeya nimankii waaweynaa, udkhulu larda almuqadasa, oo cadowga sheeye ka xoreeya, markii iyaga iyo rusushoodu ay wada socdeenee islaamnimo ku socdeen, maantana cidda halkaa xoraynaysa, muqadasaadka Ilaahay uu xil saaray, ku aaminayo, ehelka u ah, waa Nebi Maxamed, asxaabtiisa, ummaddiisa. Haddii berigaa la lahaa Yuhuud ka xoreeya kufaarta, iyagaa iminka kufaartii laga xoraynayay ah. Arrintaasi waxay hordhac u tahay booqashada Nebi Maxamed uu halkaa booqday, ambiyada Ilaahay ku tukiyey, furayaashiisii buu la wareegay. Xil wareejin bay taasi tilmaamaysaa oo ay halkaa ka muuqanayaan. Aayaadka uu nebigu arkay habeenkaa waa badnaayeen. Waxaynu arki doonnaa iyadoo markuu aayaddan Israaga Ilaahay uu sheegay wuxuu raacinayaa linuriyahu min aayaatina, aayadaha iyagaanu tusaynaa. Aayaddan oo keliya ma ahayn. Suuradda waxaad ku arki doontaa qiso reer Banu Israa'iil la xidhiidha ayaa qaybteeda hore Ilaahay uu ku xusay oo Qur'aanka halkan oo keliya lagu sheegay. Labaataneeyo meelood waa lagu sheegaa qisada reer Banu Israa'iil Qur'aanka, laakiin qisadan halkanoo quraa lagu sheegay, iyo daabica ama muuqaalka ay leedahay, reer Banu Israa'iil siday u dhaqmi jireen iyo dubbayaashii ku dhacay iyo nihaayadda u dambaysa in maabka adduunyada. Ninkan odayga ee madaxda ka Eeraan baa wuxuu dhaa kuwaa maabka waa laga waayi, maabka adduunyada waa in laga waayaa buu dhahdaa Yuhuudda. Marka qisada waxay tilmaami doontaa inay maabka ka bixi doonaan, dubbihii Ilaahay markuu ku dhacee kii labaad uu ku dhacay, ka saddexaad in lagu waayi doono. Waa nooc bushaare ah oo nasku uu tilmaamayo oo ummadda lagu bushaaraynayo. Halkanoo qura qisadan Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaad Qur-aanka in fara badan ku aragtay alyahuudu fi lqur'aan. Ninbaa wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Alyahuudu fi lqur'aan, muuqaalka Yuhuudi ay leedahay Qur-aanka dhexdiisa. Macnaa cid kale oo ijtimaac, cilmiga ijtimaaciga taqaana ama dhaqamada ummadaha inay inooga warranta umaba baahninba. Ilaahay ummadaha abuuraybaa kuwan inooga warramay noocayin. Qaacido tilmaamaysa nolosha ummadaha iyo fasaadku sida uu galo ayaa ku dhex sugan, kelmad baa ku dhex sugan aynu arki doonno. Suuraddu tilmaamayso in axsantum axsantum lianfusikum. Waa xidhiidhka u dhexeeya fasaadka ummadaha iyo ummadda talow jiritaankeedu cayn ku noqon. Markaynu intaa ka soo gudubno, yaquulu Allahu tacaala fii kitaabih, suuraddan bilowgeeda Ilaahay waxau ihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana, waxa xumaan ka hufan, alladii Ilaahii asraa guuro geliyey bicabdihi addoonkiisii Nebi Maxamed leylan habeen buu Ilaahay guuro geliyey, min almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam buu ka guuro geliyayoo loo yaqaano Maka ku yaalla, ila almasjid alaqsa, masjidkii fogaa oo Baytulmuqadase Shaam ku yaalluu geeyey. Alladii masjidkaasoo baaraknaa xawlah, hareerihiisaanu barakaynoo barwaaqo badan dhignay. Sababta loo guurogeliya waxa weeye linuriyahu min aayaatina, si aayadaha iyaga iyo cajaa'ibka iyaga Nebi Maxamed aan u tusinno. Innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu albasiir, kii wax walba maqlaya weeye, wax walba arkaya ee aan waxba ka qarsoomayn. Ereyga subxaana waa kuwa culamaau naxwa yidhaahda waa ismu lmasdar. Macnaheedu waxa weeyaan masderka xuruufta, masderka xuruuftiisa kelmadda qaar ka tagta, isla wasnigii uun ka timaada ayaa lagu tilmaamaa ismulmasder. Sabbaxa masderkeeda qiyaaskii wuxuu ahaan lahaa tasbiix, laakiin maadaam taadii laga tego subxaan wuxuu noqday masder baa loo yaqaanaa. Macnuhuna waxa weeyaan Ilaahay baa xumaan ka hufan, waxaanu qalmin aan lagu tilmaami karin, ciddii ku sheegtayna ay tahay midaan laga dhegaysanayn. Subxaan mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa Ereyada layaabka iyo tacajubka, min siyaqi tacajub baa loo isticmaalaa, macnaa ereyo loo adeegsaduu ereygani ka mid yahay, iyadoo ammaan Ilaahay uu muujinayo, haddana wakhtiyada qaarkood oo layaab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya ayaa mar waxa uu ku lahaa: "Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus." Ilaahay baa xumaan ka hufane, qofka mu'minkii dee miyuu nijaasoobaa? Ma nijaasoobe, waa daahire. Marka waa erey tacajub. Marka subxaana Allah, Ilaahay haddii uu tacajubka isticmaalana waa tacajub isaga u qalmo oo aan la mid ahayn ka basharka. Hadday dadka qaarkood ka soo hor jeesteen tanoo kale oo yidhaahdeen sidee loo guurogeliyay ilaa Qudus ama sidee caalamka koreba loo geeyey, waxay taasi ka soo hor jeesatay awooddii Ilaahay ayay dafireen. Markaasaa Ilaahayna uu leeyahay: "Subxaana Allah, sidee loola yaabaaba? Ilaaha awooddan lihi isaga ayaa xaqula inuu tanoo kale fuliyo, kumanay adkaana uu fuliyo." Asraa bicabdihi leylan. Israagu waa guuragalka habeenkii, habeenkii oo la guuragalaa la yidhaha Israa. Lafdulcabdi baa halkan Ilaahay u isticmaalay, iyadoo Qur'aanka aynu ku hayno magacyada Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ka mid yahay Muxamed wa Axmed, magacyadaas inay ka mid yihiin iyadooaynu ku hayno, haddana halkan Qur'aanku Cabdi buu isticmaalay, halkan iyo meelo kaleba. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, waannahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuh kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Lafdulcabd meelaha had iyo jeer ammaanta nebiga la ammaanayo erayga Cabdi baa yimaada. Cabdi waxaa halkaa aynu ka faa'idaysanaynaa derajada uu addoon gaadho waxa ugu sarraysa inuu Ilaahay addoon dhaba u noqdo. Lidaalik baa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar uu arkay asxaabtiisa qaarkood oo si ugu soo taagtaagan, macnaha si ugu yara kakan weynayntiisa, ayaa wuxuu ka baqay xaqaanu lahaynoo Ilaahay uu leeyahay inay siiyaan. Maray qaarkood yidhaahdeen aan kuu sujuudno, dee boqorradaba waa loo sujuudaa, adigaa boqor walba ka mudan, miyaan laguu sujuudayn? Maanu dee kuu sujuudno. Ilaan jibbadu hadday sii badato xadday tallaabi karta, lama baahna inay jibbadu xadda tallaawdo iyo qiirada qofku hayaa, waa inay halkeeda ku egaato. Markaa nebigu wuxuu lahaa: "Innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh." War addoonkii Ilaahay baanahay, war rasuulkii Ilaahay baanahay, mana jecli derajada in lay dhaafiyo. Marka naxnu cibaadullah, cibaaduraxmaan, awliyada Ilaahay waxa ay ku faanayaan derajada u sarraysay gaadheenna ay tahay inay yihiin addoommo Ilaahay oo dhaba. Taasina waa midhaynu xusuusanayno weeye. Maqaam iyo goob qiimo badan baa halkan Ilaahay uu ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen waa habeen kooban, habeen waa la yaqaanaa tirada saacadooda uu yahay. Habeen buu halkaa ka kaxeeyo, halkaa geeyey. Waa meeshii bishana loo sii socon jiray, bilna laga soo noqon jiray. Marka waxaa lagu tusinayaa leylan, tankiirkaasi wuxuu tusinayaa bal hadda masaafadda iyo wakhtiga isu eg. Almasjid Alxaraam waa la yaqaanaa, Masjidul Aqsana waa la yaqaanaa. Dadku safar bay ku kala tegi jireen. Cajaa'ibka iyo aayadnimada arrintan iyo awoodda Ilaahay waxaa ka mida labadaa meelood buu habeen sii waduu soo waday. Go'anbaagii meeshaas waxay qaadatay habeen keliya. Waxa haddaba uu sifeeyey Ilaahay Masjidul Aqsa, oo Aqsa horta waa kii fogaa dheeraa. Waxaa Aqsaa loogu tilmaamay masjid kale oo xaggaa ka shisheeya ayaan jirin wakhtigaas, masjidka u shisheeyuu ahaa. Hareerihiisoo Ilaahay uu barakeeyey, waa meel webiyo badan, waa meel barwaaqo ah, waa meel midhuhu aada ugu baxaan, midho badanoo dhulka kale aan lagu haynin baa lagu hayaa. Waa meel dayaanaadkii iyo diimihii hore ambiyadu ay horkacayeen, islaamnimada diintii hore ambiyada markas iyo maqar u ahaayoo xaruntooda ahayd. Sidaasiibaa markaa barakadu mid diineed iyo mid dunyaba way noqonaysa. Waa taa gaaladu ay intay u fikireen Yuhuudda soo ururiyeene la soo waday, la waday, la waday, loo fikiray, layidhi halkaa aan dejinno, halkaasaa ayaa dhulkii barakaysnaay, halkaasaa xuduntii caalamka, halkaasaa laga riixi karaya dadka muslimiinta, suntaa aan halkaa dhigno. Aayadaha iyagaanu tusinayna waa aayad Ilaahay oo cajaa'ib leh. Marka qisadan marar fara badan baa maqasheen, Al-Israa'u waalmicraaj. Israaguna waa guuragalka ilaa Qudus, micraajkuna waa Qudus ilaa caalamka kore. In badan baa dhegaysateen, masale tawxiidkana ku sheegan weeye. Innagoo aan ku xeel dheeraanayn, inahaynu ka ishaari karnaa waxa weeye, ugu horraynba Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtiyadan loo sameeyey Israaga iyo Micraajka waxay ahayd intuu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wakhti dhibaatada cadowga iyo cadaadiskiisuu Nebi Maxamed ku batay calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Ilaahay baa casuumay markaa. Tusaale basiida haddaynu soo qaadanno, iyadoo ta Ilaahay aanu la mid ahayn, dowladu had iyo jeer marka arrin muhiimi uu yimaado safaaradooda ama safiirka loo yeedhaa si abwaasha loogu giijiyo, dardar loo geliyo camalkiisa, waxyaabaha qaarkood loogu saxo. Marka Ilaahay safiirkiisii halkan caalamka joogo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii aad loo dhibay, markii waxyeelo badani ay kaga timi xagga cadowga, Ilaahay baa kaxeeyo casuumay. Casuumadda qaaligaabaa loo fidiyey. Caalamulculuw, caalamka sare ayaa Ilaahay u geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta axaadiidta faraha badan ee mowduucan ku soo arooray way tawaatureen, ilaa dhowr iyo 20 saxaabi ayaa warinayay qisadan Alisraa walmicraaj. Waxaa laga dhaqdhaqayay dhibaatadii cadow ku sameeyey. Dabeedna laba kaclaynta iyo tallaabada uu qaaday waxay noqotay mid intii hore aad uga badan. Dee hijradiina waabay kusii xigtay. Wakhtigiisa waxaa lagu tilmaamaa sanad ka hor inuu ahaa hijrada, 12 sano markuu rasuul ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga guurageliyey inantii ay ilma adeerka ahaayeenee la odhan jiray Ummu Haani, ee Sayid Cali walaalaha ay ahaayeen, gurigeeda ayaa laga guurageliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana halkan min almasjid alxaraam ayaa Ilaahay uri. Almasjid alxaraam buu tilmaamay, laakiin gurigu masjidulxaraamka waa ku dhowaa. Culimada markaa waxay leeyihiin xaramka iyo Maki isku waxuun bay yihiin. Meelo badan baa Qur'aanku isaga oo u jeeda Kacbada ayuu haddana tilmaamaa Maka, ama iyadoo Maka loo jeedaa la tilmaamaa Kacbada. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam, waa qofka aan reerkiisu deganayn masjidka. Dabcan dee masjidka lama degee, meelaha kalea la degaa. Hadyan baaliqa alkacba, hadyigu had iyo jeer la gowracayo la qalaya Kacbada ma gaadho, laakiin Mina iyo Makuu gaadhaa. Halkanna iyada oo Maka laga guurageliyey nebiga ayaynu ku arkaynaa in masjidkii Ilaahay uu tilmaamay. Maka iyo masjidkii ama xaramkii iyo masjidkiibaa isku mid ah. Arrintaasi waxay natiijaynaysaa markaa oo ka dhalanaya bay leeyihin culimmadu, wuxuu xaramku leeyahy inay Makina leedahay, oo ay ka mid tahay haddii la tilmaamay masjidka weyn ee Kacbadu ay ku taallo salaadaha lagu tukadaa inay u dhigmaan, salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood inay u dhiganto. Taa waxaa la mida masaajidada Maka salaada lagu tukado ayay leeyihin, waayo dee way isku lifaaqan yihin oo nusuus fara badan baa waxa wada socda, iyadoo Maka la sheegayaa masjidkii la sheegaya, iyadoo masjidkii la sheegaya Maka la sheegaya, dabeedna si uunbay isugu mid yihiin. Marka innagoo taa ka faa'iidaysanayna, wuxuu masjidku yahay bay Makina tahay. Fadliga laga helaya masjidkee 100,000 salaadoodaba kuwa laga helayaa Maka ku yaallana waa masale fiqiyahoo culimmadu ay ka faa'iidaystaan qofka had iyo jeer halkaa jooga. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'ig baa Ilaahay u soo diray. Malaa'igtaasi si cajaa'ib leh ula dhaqmeen. Waa la isweydiiyey, waxa la war ninkaynu doonaynaa waa kee? Waa khayruhum wa awsatuhum, waa ka halka dhexe ku jira ugu khayr badan baa ninkaa la soo qabto. Dhab baa la soo siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Operation ka duwan operation-nada kale ama qaliin ka duwan qaliimada kalea lagu sameeyey. Dhac baa laga siiyey dhexda. Dabeetana waxaa la ataagoo malaa'igtu ay ataagtay bulidii yaraydee meeshii godkii uu geli jiray shaydaanku. Markanuu shaydaanku hunqaacada inagu hayo ee uu laabteenna sidaa u xulayo, ila waatan aynu ka fadhiyi laanaynu ka tukan kari laanahay, inta yaraynu afarta ragcadood ku jirnuu ina dhex xulaya. Markaasuu dabeetana udkurkada waxaa xusuusa, waxaa xusuusuu leeyahy, ololahaasuu inagu hayaa. Marka halkaa uu soo fadhiisto ayaa nebiga laga soo saaray, biyaha Samsamkaa lagu maydhay, xigmadiiyo waxa laga buuxiyey khayr. Dabeedna bureeqii baa la saaray daabadii faraskiiyo dameerka u dhexaysay. Qudus buu ku tukado, ambiyada ku tukiyey. Dabeetana saaruukha rabbaaniga ah ayuu xagga kore u fuulay. Ilaahay baa gaadhsiiyey markaa meel uu isagu doonayayoo lagu casuumay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caalamka kore ah. Xadiidka saxiixa ee waxa uu tilmaamayaa ambiyadii walaalihii walaalaha u ahaa iyo waalidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu kolba samooyinka qayb ku sii marayay, malaa'igta gaarhka meesha ka ahi ay u furayeen, marxabaysiinayeen, ay soo dhoweynayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ambiyada halkaa joogaa. Kolkuu halkaa tegay nebigu waxyaabo badan baa la tusiyey.
Oo ay ka mid ahaayeen webiyo maanta caalamkan maraya oo Niil iyo Furaati ay ka mid yihiin inay kasoo butaacayaan xagga kore. Waa arrin weli aan horumarka ay sheegtaan bani aadamku aanu gaadhin. Halkanna way ku yaalaan, halkaana way kasoo butaacayaan, iyadoo buurahana lagu sheego inay kasoo butaacaan. Waaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax fara badan buu arko, iminka aynaan ka gaadhsiinayn, laakiin waxaa ka mid ahaa waxyaabaha halkaa kala kulmay salaadan iminka aynu tukannay una fadhino. Qofka muuminka ah habeen iyo maalinba Ilaahay uu ku addoonsaday inuu la yimaado ayaa lagu soo waajibiyey, iyadoo taa halkaa ay ka muuqanayso cibaadada salaada la yidhaahdo cibaadooyinka kale waxyaabahay kaga duwan tahay inay ka mid tahay caalamka kore ayaa lagu soo waajibiyey, cibaadooyin kalena caalamkan hoose iyadoo nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Nebiyuraxma waa nebigii naxariista. Shantan aynu la il darannahay markeedii hore fii 10, 10 baa lagu dhuftay oo waxay ahayd 50. Celcelin dabadeed Ilaahay u diray rasuulkaa Nebi Muuse la idhaa, celcelintaa kadib bay shantan kusoo gebagabootay, ajrigooduna uu 50 la mid yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkii uu Maka kusoo noqdayna dadkii uu u sheegay arrintan kuwa xataa rumeeyeybaa islaamkii ka noqday. Waayo gaalku had iyo jeer fursad yar buu eegtaayoo dadka uu cawajka ugu dhigu ku qalloociyo. Waar meeshii aynu ku tegi jirnay bil bilna kaga soo noqon jirnay la odhan jiray Baytulmuqadas, halkiibuu saaxiibkiin tilmaamay inuu yaro guuro galay uun, uu sii booday, uu soo booday uun xalayto. Arrintaa bal ka warrama. Dabeetana dad iimaankoodu weli aanu ku degin oo aanu ku qaboobin ayaa ka noqdayba islaamnimadii. Gaaladuna waxay ka dhigtaan waxay nabiga ku duraan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninkii u horreeyey u sheegay Abubakar Sidiiq buu noqdayoo Abubakar kolkii uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi iska daa xagga hoose iyo Quduso, caalamka kore ayaan ka rumaysanayaa inuu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta loo bixiyey bay ahayd Abubakar Asidiiq, ninkii runlaha ahaa ee runta badnaa, rumaynta badnaa. Qisadaa marka intaa laga sii gudbo, culimada islaamku waxa ay isweydiiyaan nebiga ma waxa la guurogeliyey ama caalamka kore la geeyey ma wuxuu ahaa jidhkiisa iyo ruuxdiisa, mise waxa uu ahaa ruuxdoo keliya, mise jidhkiiyo ruuxdu waxay gaadheen Baytulmuqadas, inta ka sii sarraysana ruuxdunbaa la kaxeeyey? Ahlu Sunna Waljamaaca siday qabaane caqiidada saxdii ay tahay nusuustana waafaqsani waxa weeye jidhkiisa iyo ruuxda labadaba inuu xagga shishana gaadhay, xagga sokena gaadhay, isagoo wada jira. Waxyaaba badan baa taa daliil u ahoo dee marka hore cabdi baa Ilaahay uu tilmaamay, wuxuu guurogeliyay inuu cabdi addoonkiisa ahaa. Addoon ruuxdoo keliya addoon lama idhaah, jasadkoo keliyana addoon lama idhaahdo, labadoo iswata addoon la idhaah. Midda kale bureeq baa la saaray, bureeqa maxaa fuulay? Haddii aanu qof nooloo sidiisii aanu ahayn, bureeqa maxaa fuulay? Cumuuman taasi masalada iyadana jawaabteeda caynkaasaa ayaa loo badan yahay. In shaadahunbaa masalada ku khilaaftay culimmada. Waaya, rixlada haddii aynu taariikhdeeda kooban sheegnay, waxyaabaha laga faa'iidayna soo aragnay, xikmadda ku jirtana waa sheegnay oo waxay ahayd si Ilaahay dhibka uga dhaqdhaqo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadduna dheef weyn uga hesho. Axaadiid badan baa waxay xusaysaa cajaa'ibtuu nebigu habeenkaa soo arkay, ummad cadaaban iyo ummad la jannaynayo iyo ambiyadii walaalihii ah iyo Nebi Ibraahim iyo muuqaalada cajiibka ah ee uu caalamka kore kusoo arkay. Dee xadiidulisraa walmicraaj baad ka akhrii karaysa. Intaasaynu kaga gudbi lahayn. Innahu huwa asamiicu albasiir, sida raajixa waa in damiirku Ilaahay uu noqonayo innahu Ilaahay huwa isagu assamiic albasiir. Culimada qaarkood baa waxay leeyihin maadaam la yidhi linuriyahu, linuriyahu, nebiga waxaanu aragsiinaynaa oonu doonaynaa inaanu aragsiino aayaad cajiiba ayaanu doonaynaa inaanu soo aragsiino. Innahu nebigu huwa isagu assamiicu albasiir, kii waxna maqlaye weeye, waxna arkayay. Wuxuu doonaya Ilaahay inuu maqlo, nebigu samiic buu ku ahaa, basiirna wuu ku ahaa. Maa zaaqa albasaru wamaa daqaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Maa zaaqa albasaru wamaa daqaa, aragga nebigu manuu leexleexanin, manuu xadgudbina, halkii Ilaahay uu doonayay buu eegayay oo uu daalacanaya labadaba, laakiin tafsiirka horaa raajixa. Waaya, qisadaasi saasay ahayd, xikmaddeeda iyo fawaa'idkeeduna kuwaasaa ka mid a. Wa aataynaa Muuse alkitaaba buu Ilahay yidhi.
Nabigii Nebi Muuse la odhan jiray waxaanu siinay kitaabkii baanu siinay Towraad. Wajacalnaahu, kitaabkaa waxaanu ka dhignay, hudan, hanuun baanu uga dhignay, libanii Israa'iil, reer Banu Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, Ilaahay kitaabkaa waxa uu ku faray oo uu iyaga ugu sheegay, anlaa tattakhiduu, ha samaysanina, min duunii, aniga inta iga sokaysa buu Ilaahay, wakiilan, cid la caabudo ama la tala saarto. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man, cid ubadkoodow, xamalnaa maca Nuux, aan Nuux raacinay doonnida isagoo Nuux la socda. Innahu, Nebi Nuux, kaana wuxuu ahaaday cabdan shakuura, addoon Ilaahay u mahadnaqaya. Wa qadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaanu ugu waxyoonnay, filkitaabi, Towraad, latufsadunna fi lardi, dhulka waydin kharibi doontaan baa loo sii sheegay, maratayni, laba jeer. Walataclunna, waydin isku weynayn doontaan oo waydinku kibri dhulkii Ilaahay, culuwan kabiiran, isweynayn weyn. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labada jeer ta hore kolka ay timaaddo ee aa kibirtaan reer Banu Israa'iilow, bacanaa calaykum, waxaannu idinku soo diri doonnaa, cibaadan lanaa, addoommo aanu leennoonu abuurnay, ulii ba'sin shadiid, oo balaayo daran leh, gacan adag idin saari. Fajaasuu, waxa ay baadhbaadheen oy dhex midhiiqiyeen ay dhex mudheen, khilaala diyaar, guryaha dhexdoodii ayay saa u dhex mushaaxeenee u jiidheen. Wa kaana wacdan mafcuulan, ballan waxay noqotay la sameeyo Ilaahay falayba, sidii wax la falay unbaaba ahayd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar kastoo inta faraha badan Ilaahay uu xuso isaga iyo ummaddiisa, waxyaabaha Ilaahay uu siiyey, wuxuu ugu nicmeeyey, Nebi Muuse iyo kitaabkiisa iyo reer Banu Israa'iilna waa inta badan lagu xigsiiyaa. Waa isbarbardhig, ummaddaa iyo ummaddan baa la isbarbardhigaya, waa baraarujin ummaddan Ilaahay uu leeyahay bal hadda kuwii idinku dhowaa, dad idinla jooga Madiine idinku weheliya, xaalkoodu sidaasuu ahaaye, bal hadda ka feejignaada. Oo wixii shalee sideedaba la sheegaa macnaheedu maaha in taariikh ahaan iyo war ahaan un loo qaatee, waa wax nolosha lagu saxayo. Nolosha ayaa lagu saxayaa. Wixii ummadi ku fashilantay ummadda Ilaahay uu la hadlaya waa inay ka baydhaan. Nebi Muuse kitaab baa Ilaahay uu siiyey oo markaasuu ka dhigay hanuun buu uga dhigay reer Banu Israa'iil. Waxyaabaha lagu faray bay ka mid ahayd cid aan aniga ahayn wakiila ka dhiganina. Wakiil macnaha Allah ha tala saaranina cid aan Ilaahay ahayn. Le cidda tala saarataa waa cidda aada ugu mudan agtaada uguna miisaan badan. Duriyata man xamalnaa maca Nuuxin waxay sheegaysaa Ilaahay oo xusuusinaya goorma bani aadamka badbaadada uu mariyey iyo inuu isagu yahay bani aadam khatar galay ka ugu badbaadin badan Ilaahay ayaa la xusuusinaya. Yaa duriyata man, dad ubadkoodow, reer Banu Israiil haddaad tihiin, waxa carruur iyo ubad u tihiin oo ka farcan tihiin, man xamalnaa maca Nuux, dadkii aanu Nebi Nuux doonnida la saarnay ee kula badbaaday halkaa. Marka waa munaade xarfunidii ka go'an yahay. Ummaddii Nebi Nuux la socotay ee kaf ayaa ka farcanti halkaa, waalidkiin baa lagu nabadgeliyey. Iminkana Ilaahay uunbaa idin nabadgelin karaa, isagaa wakiil ka dhigta. Waxaan waxba hayn wakiila ka dhiganin oo bad iyo barri midna idinku badbaadin karayn. Innahu kaana cabdan shakuuran, ammaan bay u tahay nebigaa la yidhaahdo Nebi Nuux. Alcabdu shakuur waa arrinta ay ku dooranayaan ummadaha aakhire isugu yimi Nebi Nuux calayhi salaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Nebi Nuux qisadaa markuu ka warramaya wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha marka wax waliba isku dhalaalaan ee arrinku adkaado ee qoraxda la soo dhoweeyo ee cadhadii Ilaahay badato, ayaa ummadu ay odhanayaan: war inaa kaxeeya meesha, waar xaggii rususha aanu kacno, war Nuux inoo geeya. Nuux bay u tegayaana waxay leeyihiin: Nuuxow, Ilaahay waa cadhooday maanta, cadho aanu weligii cadhoonnine Ilaahay nooga ergee, faraj ha noo furee. Waqad samaaka cabdan shakuuran, anta awal rusul, rususha adaa u horreeye. Waqad samaaka cabdan shakuuran, addoon mahadnaqana Ilaahay wuu kugu magacaabayoo Qur'aanka dhexdiisii baynu dee ku haynaa inuu Ilaahay tilmaantaa siiyey. Waa awsaafta iyo tilmaamaha qaaliga ahe qofka laga helo. Kol hadduu Ilaahay qofka ugu mahadnaqayo nicmadiisa, nicmada bani aadamkana dafiri maayo, kufri iyo gaalnimana waa ka dheeriye. Reer Banu Israa'iil waxyaabaha Ilaahay uu kitaabka ugu xusay waxay ahaayeen wax haddii ay qaataan ay ku nabadgeli lahaayeen. Oo asalkeedaba haddii arrin mustaqbalka ah oo khatara laguu sheego oo xaqiiqo uu yahay arrintaas oo aad qaadato, dee badbaadaad heshay.
Ilaa ummadaha dhaqaalo badan iyo wardoon badan iyo saadaal badan iyo diraasad badani waxay kaga baxdaa war sidee maslaxadeenna mustaqbalku u nabadgelaysa ummadaha caalamka, war maslaxadeenna mustaqbalku talow sidaynu u nabadgelayna, teenna arsaaqadeed iyo teenna awoodood iyo teenna milatari. Dowladaha waxaasay ku dawakhaan. Ilaahay wuxuu kutubtiisa ugu sheegay ummadaha mustaqbalkooda siday maslaxadooda adduunya iyo tooda aakhiraba u nabadgelayso. Reer Banu Israa'iil haddaba waxaa loo sheegay tallaabooyinka ay qaadayaan, tay ku jabayaan iyo siday uga nabadgeli lahaayeen. Markaasaa Ilahay wuxu uhi waqadaynaa. Qadaynaa waxa weeyaan halkan waa waxyi, macnayaal dhowra yeelata, halkan waa waxyi wey. Waqadaynaa ilayhi alamra ana daabira haaulaa'i maqtuucun musbixiin, sida aayaddaa kaleba Ilahay uu ku yidhi. Waxaan u waxyoonnay halaaggii ku ah. Waxay idin fasahaadin doontaa dhulka laba jeer, walataclunna culuwan kabiiran, saasaa Ilahay uu sii sheegay. Waa qisadan halkanay ku sheegantay. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uhi dhulka Ilaahay laba jeer bay idin fasahaadin doontaa, laba jeer. Markay ta hore timaaddo, faidaa jaaa wacdu lahuma, kolka hore kolka ay timaaddo fasahaadintaa fasahaadinaysaan dhulka Ilaahay, anna waxaan idinku jawaabayaabaa Ilaahay uhi addoommo awood badan inaan idinku sallido, dabeedna gawda ay idinka saaraan, guryaha ay galaan, dad iyo dunyaba ay cagta mariyaan wixii aa haysateen. Cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiid fajaasuu. Jaasuu macnaheeda waxa weeyaan way caafuu wa dakhaluu wa afsaduu khilaala diyaar, guryaha dhexdoodii bay saa u mareen oo ay fasahaadiyeen. Waxaa iska macruufa had iyo jeer awoodaha aan iimaan hogaaminayn marka ay meel soo maraan weligoodba ha yidhaahdeen waxbaanu xoraynayna, waxbaanu hagaajinaynaa, nabadgelyaanu abuuraynaa, iyagoo sheeganaya awoodihii ugu badnaa inay yihiin oo wax badan ay kantarooli karaan oo nidaam badan ay leeyihiin. Awooddaan iimaan hogaaminayn astaanteedu waxa weeye fajaasuu khilaala diyaar, inay dal iyo dadba iyo aqal iyo agab walba cagta mariyaan. Waa Suuratu Naml ayaa iyadana qisadaasoo kale ay ku sugnayd, oo maaragtay gabadhii la odhan jiray Malikatu Sabaa markii ay colkeeda iyo baarlamankeeda la hadlaysay, walaan hawsha iska bustaynoon ka hortagna bay tidhi Sulaymaankaa soo socda. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Har ciidamo meel soo gala waxunbay kharaabiyaane, aan arrinkaa ka hortagna bay lahayd intaan meeshiina laynoogu imanin. Waa dadka had iyo jeer ciidamo shisheeye soo kaxaystaa waxaanay garanaynin si dhib yar baa loo keeni karaa, laakiin si dhib yar looma saaro. Arrin macruufa weeye. Mar hadduu ummado shisheeyo ifsaad wadoon iimaan hogaaminaya ay meel yimaadaan, si dhib yar way u iman karaa, laakiin waxaa macruufa inaanay si dhib yar u bixin ayaa macruufa. Iyagoo maalmo ku yimi waxay qaadataa tobannaan sannadood. Marka fajaasuu khilaala diyaar, Ilaahay baa usii sheego, wuxuu uhi marka kibirtaan waxaan idinku darabi, madaxa laydinkaga dhufan qaar camalkiinnii oo soconaya ah oo cadow ahoo madaxa idinku dhufta. Taasi waa mid weeye. Aan sii dhammaystirno. Uma radadnaa lakum lkara, awoodda ayaannu idiin soo celin doonaa calayhim dushooda. Awooddii baanu idinka idiin soo celinoo markaasay iyaga ka adkaan. Wa amdadnaakum, waxaanu idinku caawin oonu idinku xoojin doonaa biamwaalin xoolo wa baniina wiilal, wajacalnaakum waxaanu idinka dhigi doonaa mustaqbalka reer Banu Israa'iil oo akara kuwa fara badan nafiiran xagga faraha, xoog iyo xoolaba. In axsantum, haddii aa wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, naftiinnunbaa wanaag samayseen ogaada. Wa in asa'tum, haddaa xumafashaan reer Banu Israa'iilow, falaha ay fa calayha, naftiinnunbuu saaran yahay xumahaas, Ilahay waxba maydaan yeelin. Fa idaa jaaa wacdu alaakhirati, ballanta marka labaad kolkay timaado ee mar labaad haddana dhulkii fasahaadisaan, bacanaa calaykum cibaadan haddana lana, addoommo aanu leenahan haddana idinku sallidi doonaa, gawda idinka saara mar labaad. Sababtuna liyasuu'uu wujuuhakum, si wejigiinna ay u xumeeyaan oo muruga idinku dhacdo wejiga uga muuqato. Waliyadkhuluu lmasjida, iyo si masjidkii Qudus ay u galaan, Baytulmuqadas, kamaa dakhaluuhu, sidii ay u galeen awala maratin, kolkii horeba. Waliyutabbiruu, iyo si ay u halaagaan, yutabbiruu, si ay cagta u mariyaan, maa calow, waxallo wixii ay ka sarreeyaan, maa calow, wixii ay ku guulaystaan, si ay u baabi'iyaan tatbiiran, halaagid. Casaa rabbukum an yarxamakum, haddee Ilaahaynu wuxuu karaa inuu idiin naxariistay ogaada.
Wain cudtum, haddaa soo noqotaan mar saddexaad reer Banu Israa'iil ow, cudnaa, waanu soo noqon. Wajacalnaa jahannama, naarta jahannamo laydhaa waxaanu uga dhigi doonaa lilkaafiriina, gaalada, xasiiran, caw ay gogladaan, gogol baanu uga dhigi, halkaasa idinku dambayn. Saddexdaa xaaladood baa Ilaahay uu xusoo. Marka hore dhulka fasaadinayaan, mar labaad bay fasaadinayaan, mar saddexaadna Ilaahay wuxuu yabahay hadday fasaadiyaan inuu halkii uu marin doono iyagana. Ma xusin nasku kolka hore ay kibreen cidda lagu salliday, marka labaad cidda lagu salliday, mar saddexaadka cidda lagu sallidi doono. Cidda lagu sallidaya hadday muhiim tahay sheegiddeedu, naskan ka tageena cayimi lahaa. Laakiin arrinta muhiimka ahi waxa weeye nimankan Yuhuudda ah inuu Qur'aanku soo bandhigo xaqiiqadooda, xaqiiqatulyahuud fi lqur'aan, inay yihiin ummad aada u khatar badan oo mahadhaan ah, aan hadhaynin, ummad aan hadhaynin ee sida bahasha jaraafiimta marka la buufiyo ama la daweeyo ay haddana meel kale uga sii dana kacdo, ama ayuxu had iyo jeer marka in la buufiyo meel kale uga sii qarxo, noocaasoo kalea muuqaalkoodu yahay nimanka Yuhuudda. Waa ummadda uu ugu warbixin badan yahay ee ugu dignin badan yahay Qur-aanka Kariimka, haddii aad akhrido suuradaha dhaadheer ee xagga hore aynu kusoo marnay. Culimada qaarkood waxay tilmaamaan sida shuraaxda ku arkaysa tafaasiirta maraajicda tafsiirka. Markii u horreeyey waxaa lagu salliday ninkii la odhan jiray Jaaluut, oo dee Suuratulbaqara aakhirkeeda ayaynu ku soo marnay nin Jaaluut la yidhaahdo oo ciidamo xoog waaweyn wato oo Qudus ka qabsaday oo dee ka soo fogeeyey dhulkii ay deganaayeen oo dhan. Dabeedna ay lahaayeen nin boqor ah. Qisada waad ka akhriyi karaysaa suuradda aakhirkeeda. Nebigii iyaga wakhtigaa la joogo Shamwiil la odhan jiray bay yidhaha nin boqor ah ama hogaamiye abaanduul dagaal ah Ilaahay noo weydii. Daaluut waa tii loo diray ee layidhi ninkaasaa idinku hogaaminaya. Wixii muran ka dhacay isagana waad garanaysaa iyo fulaynimadoodii iyo intay meeraysteen. Akhiiran waqatala Daawuudu Jaaluut. Qisada waxaad ka arkaysay Nebi Daawuud oo colka reer Banu Israa'iil la socday inuu dilay ninkii Jaaluut, oo dabeetana sidaa meeshii lagu xoreeyey. Marka labaadna nin Bukhtunasar la idhaahdo ayaa isaguna gawda nimankaa ka saaray, kala firdhiyeyna oo caalamka midhba meel ka tuuray. Sidaasaa iyaduna xaalad labaad bahayd oo ay soo mareen, oo intii ay kibreen haddana darbad labaad oo ku dhacday bay ahayd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa khalqiga Ilaahay uu ku salliday xaqa ku dilayay bay ka mid ahaayeen iyaguna. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Madiine ka dareeriyey reer Bani Qurayda, reer Banu Nadiir, reer Bani Qaynuqaac, saddexda qayboodba uu ka eriyey. Masaafad fog oo xagga shishaa bay tegeen. Wuxuu ku fikirayay Jasiirat Alcarabna inuu ka saaro rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laakiin asxaabtii ka dambeeyey Cumar ibnu Khataab uu ka mid ahaa ayaa ka dareeriyey halkaa, oo tii midhba meel laga tuuray. Qarnigan aynu soo dhaafnay laftiisa dee ku daalimahoo kaloo Hitler la odhan jiraa Ilaahay iyagana ku salliday. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda, daalimiinta ilan Ilaahay wuu isku sallidaya. Allaahuma sallid aalima biaalimi waakhrijna min baynihim saalimiin baynu ku ducaysanayna. Ilaahu daalinka daalinka ku sallidoo dhexdooda naga saar annagoo nabadgallay. Sayid Qutub baa wuxuu ka warramayey odoros iyo tawaqucaad buu mustaqbalka ka samaynayo. Markaasaa wuxuu idhi iminka dadka muslimiinta ahi waxay u rixiyaan buui, waa dhowr iyo toddobaatankii walaa, waxay u rixinayaan ama u sacabatumayaan ama jeclaysanayaan nimanka raasamaaliyiinta la yidhaahda ee galbeedka ee Yurub iyo qarbiga iyo wixii u jiibinaya, kuwaasay ayay iminka jecel yihiin oo ay leeyihin wallahi waa niman dimuqraadiyad iyo xornimo lahoo islaamka dhaqdhaqaaqa u ogolo, waxaasay sheegayaan buui. Shuuciyaddana way ku dhilayaan oo aad bay uga soo horjeedaan. Waxay garan doonaan buui dadka muslimiintu maalinta shuuciyaddu ay baaba'do ee nimankaa raasamaaliyiinta la yidhaahda ay cadlo ka helaan muslimka, shuuciyaddaa Ilaahay uu ku dhufanayo nimankan kale, labadaa quwadood ee sharkee tartamaya ee muslimku ka yara dhex faa'iidaysanaya, marka midi meesha ka baxdo uxaadiyatu lqudbiya ee awooddu meel qura ay isugu ururto, markaasay garan doonaan. Waa taa maanta aynu arkayno ee meel walba wax ka dayaameen. Waaya, inkastoo la odhan karo malaha dhibaatadii wakhtigaa loo geystay dagaaladaa xaggaa galbeedka ka dhacayay way ku dardaraan oo waxay idhahdeen Yuhuuddii berigaa Hitler uu laayay bay idhahdeen 3 tan bay timahoodu gaadhayaan bay idhahdeen, 3 tan ayay timahoodu gaadhayeen. Yaa ururiyey? Halkee lagu miisaamay? Macnaha waa lacag doon, waa wixii kabitaankii noo sameeya, magdhowgii baa lagu baadi doonaya, waa la korkordhiyaa.
Waxaynu markaas aaminsannahay, rumaysannahay, ku bushaaraysanaynaa taa Ilaahay uhi: wain cudtum cudna. Labadaa darbadood idinku dhaceena, mar saddexaad haddaad soo noqotaan, anna waan soo noqon buu Ilahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu sii sharxay oo wuxuu uhi muslimkii Yuhuuddaa dagaalamiyo, markaasaa hirifaa loo qaadaya, gawda laga saaraya nimanka Yuhuudda, cidhibtood go'aysa, meel walba waa laga dayaya, waa wax kala daayo dhirta iyo jaamidaadka, shay kasta oo ay hoos galaan baa sheegi doona. Waar xagga dambe mid Yuhuudi ay iga jiree, balkaalay soo saaroo soo qaboo khaaraji ama kow kaga sii. Geedka qarqadka la yidhaahdo mooyaane, geedka qarqadka la yidhaahdaa talo waa kee? Geedkaasaan isagu sheegayninoo Yuhuudda la haya ama la jira. Waay dadka qaar baa yidhi war malaa waaba garan waagan ay hay-aduhu keeneen meel walba ka baxaya, balaya ku dhacday. Wax intifaacuhu leeyahayna aanu jirina, wada qodaxdaa siduu u baxayana xeeb iyo bad iyo meel walba ka baxaya, berri iyo meel walba. Adigu taasina waa midh jira weeye. Waa wakti ay iman doonto wain cudtum cudna. Waxaynu odhan karnaa wain cudtumtii bay marayaan, way soo noqdeen maanta. Halgankii iyo is-abaabulkii ay galeen wuxuu keenay quwadaha waaweyn inay dabada ka galaan, dabeetana ay dusha u ritaan oo ay xambaartaanba. Waxaa la odhan karaa arrintaa hadiyad looma siinin, halgan bay ku keeneen iyaga laftigooda. Oo ummadaha had iyo jeer horumarka waa waafajin Ilaahay ahaatee, laakiin haddana halgan baa ayaa maaragtay lagu keenaa, ee wax la isu hadiyeeye horumarku iyo awooddu ma aha. Waqti baa jirta Yurub marka qofka Yuhuudiga ahay uu marayo candhuufta laga tufan jiray, lana nacdali jiray oon fogayn. Maantana waxay marayaan ka musharaxa ah ee wadamada galbeedka iska soo sharaxaya inuu yidhaahdo Yuhuuddana hadda saaxiib baan la ahay, ama Afrika ha ka soo jeedo ama galbeedka ha ka soo jeedo, inuu idhaahdo dee waa aragteen kaambaynadooda, Yuhuuddana saaxiib baan nahay. Ilaa intaa yidhaahdo la baaskarayn maayo. Cumuuman waxa aynu markaa leenahay yaan laga quusanin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dubihiisii saddexaad nimankaa ku dhici doono. Wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Ina hada alqur'aana buu Ilahay yidhi, qur'aankani yahdii waxa uu ku hanuuninayaa dadka lilatii hiya aqwam, lilatii dariiqadii iyo tilmaantii iyo xaaladii hiya iyadu aqwamu toosni badan. Wa yubashiru lmu'miniin, mu'miniintu u bushaaraynaya qur'aanku. Daaqadaha iska fura fadlan. Wa yubashiru lmu'miniin, mu'miniintu u bushaaraynayaa, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaat, camallada fiicfiican samaynaya, kuwaa uu bushaaraynaya qur'aanku. Anna lahum buu ugu bushaaraynayaa inay leeyihiin ajran kabiiran, abaalmarin weyn. Qur'aanku yukhbir waxaa kaloo warramayaa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn, iimaanlaawayaasha aakhira dafirka ah, actadnaa lahum cadaaban aliiman, cadaab kulul inaanu u diyaarin. Wayadcu linsaan, gaalku waxa uu yeedhanaya ama aadamuhuba bishari, shar buu Ilaahay baryaya, ducaa'ahu bilkhayr, sida khayrka loo baryo oo kale, ka ducaa'ihi bilkhayr, siduu khayrka u baryo Ilahayna sharka u baryaya. Wa kaana alinsaanu cajuulan, insaankii wuxuu aaday mid degdegaya, waa qadiman yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo xusay kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Muuse reer Banu Israa'iil la siiyey, iyo wixii wanaagsanaaye ummadda u tilmaamay iyo waxa ay ku jawaabeen. Innagana Ilaahay wuxuu ku lifaaqay halkanuu raaciyey inuu ina siiye kitaab tilmaantan leh. Maxaa inoo yaalla talow marka? Ma sidii reer Banu Israa'iil in la noqdo oo eedaha la qaato aayaadku ay soo sheegeen, mise in laga reeyo oo ummad miyir qabto oo kitaabkoodu hogaamiye la noqdo? Waa ta dambe. Marka sababta qur'aanku uu isugu xidhay tilmaanta kitaabkan iyo kii hore, waxaa munaasabadaha taasaa ka mid noqonaysa. Ummaddaasi kaasay heleen, way saluugeen, dabaday ka tuureen, yay dhicin kitaabka tilmaantan leh ee aan la saluugi karayn inay idinkuna weydaarataan. Marka qur-aankii sidaa Ilaahay u ammaanay, waa ammaan uu leeyahay, waa ammaanaan ku dardar iyo xayeysiis toona ahayn, xaqiiqadii dhabtahayd baana Ilaahay uu noo sheegaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani dadka waxa uu ku hanuuninayaa xaalad kasta oo toosni badan. Aqwalku waa ismu tafdiilo, xaalad kasta oo toosni badan. Fii caalami damiiri washucuuri bilcaqiida, marka damiirka qofka la eego, wuxuu ku hanuuninayaa qur-aanku caqiido toosan, miidahoo saafiya, basiida oo cid waliba ay qaadan karto. Oo ummadaha kale had iyo jeer waxyaabaha ay yidhaahdaan ha la biliif gareeya ama ha la aamino, wuxuu noqdaa wax mucaqadahoo dadka mari waayaba.
Ama falsafad ku salaysanba. Haddii iminka dee loo soo noqdo, marka u horreeya waxay u laqimayaan kiristanku dadka, waxay u laqimayaan saddex baa isku ilaaha. Walaa taquuluu thaalithu halaaa. Ilaahnimadu saddex bay ka koobantay, saddex baa mid ah ee la qabso. Dabeetana caqliga caadiga ku fikirayaabaa odhanaya dee way mari la'dahay, xisaab ahaan waa qalad. Saddex inay mid yihiin waa qalad weeye. Saddex waa saddex, dee midna waa mid oo waa thuluth ka mida saddexda. Laakiin caqiidadani waa mid cid waliba ay qaadan karta u sahlan. Wa fi tansiiqi bayna daahiri alinsaani wa baatinih, qofka xidhiidhka daahirkiisa iyo baatinkiisu ay leeyihiin, lilatii hiya aqwam buu qur'aanku ku hagayaa. Oo qofku laba shakhsiyood ma leh muuminka ahi, daahirkiisa iyo baatinkiisa inuu isku xidhnaaduu shakhsiyad keliya ku talagal leh iyo jiritaan iyo meel loogu soo hagaago. Qur'aanku sidaas uu tarbiyaynayaa. Yahdii lilatii hiya aqwam fii caalami alcibaada bilmuwaasanati bayna atakaaliif waataaqa. Qur'aanku marka la eego waxa Ilaahay uu faray addoommaha, wuxuu ku hagayaa dadka lilatii hiya aqwam. Takaaliif, xil baa layna saaray, waxbaa Ilaahay uu nagu addoonsaday, waxaa fala buuri. Wuxuu isu miisaamayaa markaa qur'aanku shaygaa ma'muurka ahee layna faray iyo awooddeenna, oo waxa Ilaahay uu faray waa wax insaanku uu kari karayo, laakiin laguma addoonsaninoo lama saarin waxaanu qofku kari karaynin, lama saarin. Cumuuman dhinacyada qur'aanku uu dadka ka hagayo, sida fiican uu kaga hagayo, waxaad ugu talagelaysaa inuu yahay sidaa nasku uu caam ka dhigay jiho walba. Adduunya haddii loola kaco, aakhira haddii loola kaco, shakhsiga haddii loola kaco, dowladda haddii loola kaco, dhaqaala haddii loola kaco, caafimaadka haddii loola kaco, awoodda, siyaasadda, wax walba waa lilatii hiya aqwam. Kuma doodi karo qofna ilaa mid jaahilah oo aan kitaabka Ilaahay waxba ka aqoonin mooyaane. Qur'aanku nolosha iyo xayaatada bani aadamku siday u soconayso mid aanu lilatii hiya aqwam ku jahaynin cidda sheegta waa cid Ilaahay ka soo horjeesata, waxba ka dhagaysan mayno. Saasaa lagu talagelaya. Mu'miniintu u bushaaraynaya camalka saalixa a sameeyey inay leeyihiin jannooyin iyo ajri weyn, kuwa iimaanlaawayaasha aakhira diidkaana cadaab kulul inay leeyihiin. Qur'aanku lilatii hiya aqwam ayay taasina la xidhiidhaayoo xagga tarkiibka iyo tarhiibka. Markuu dadka wacdiyayo qur'aanku, cidda wanaagsani khayrka ay leedahay ayuu ugu bushaaraynayaa, cidda liidataana balaayada ku dhacaysa u sheegaya. Wacdigaa iyo waciidka labadaas siyoodoo isbarbar socda ayuu qur'aanku wax u wacdiyaa. Waxa haddaba Ilaahay uu ka warramay aakhira diidkii, tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah yadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr, inaanu garanayn qofku maslaxadiisaba, maslaxadiisa ma yaqaan. Ka kitaabkan Ilaahay yidhi maslaxad iguma jirto waa ka astaantiisu tan tahay. Intuu Ilaahay gacmaha hoos dhigtaabuu Ilaahay shar baryaya, shar buu Ilaahay baryayaa. Ilaahay halaag, Ilaahay dadka laa, Ilaahay kadaa. Waxa uu Ilaahay baryayaa waa wax balaayaa oo naftiisa iyo waddankiisa iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa intaba u abaaraya. Ducaa'ahu bilkhayr, sida Ilaahay khayr loo baryu sharka u baryaya. Marka waa ku garan la maslaxadiisa. Wa kaana alinsaanu cajuulan. Wajacalna leyla waxaanu ka dhignay buu Ilahay yidhi habeenkii, wanahaara iyo maalintii, aayatayni laba calaamo. Famaxawnaa waxaanu tirtirnay, madoobaynay, aayata alleyli habeenka astaantiisii oo dayaxa ah. Wa jacalnaa waxaanu ka dhignay aayata annahaar maalinta calaamadiisii oo qoraxda ana waxaan ka dhigay buu Ilahay yidhi mubsira, mid iftiimaya. Litabtaquu si aa u baadi doontaan fadlan min rabbikum, dheeraad Ilaahiina xaggiisa ka yimi. Walitaclamuu iyo si aa u ogaataan cadad asiniina waalxisaab, sannadaha tiradooda iyo xisaabtaba. Wa kulla shayin wax kastaba fasalnaahu waanu caddaynay buu Ilahay yidhi tafsiilan caddayn. Wa kulla insaanin qof kasta alzamnaahu waxa aanu ku nag siinay oonu ku lifaaqnay daa'irahu calafkiisii fii cunuqihi qoortaa loo geliyey. Wanukhriju lahu calafkaasaanu u soo saaraynaa yowma alqiyaamati kitaaban baanu u soo saari doonaa. Wanukhriju lahu waxaan u soo saaraynaa insaankii yowma alqiyaama kitaaban baanu u soo saaraynaa qoraal yalqaahu manshuuran uu la kulmi doono qofku isagoo kala baxsanba. Ilaahay wuxuu leeyahy iqra' kitaabak, qoraalkaaga akhri lagaa qoray. Kafaa binafsika ay kafaa nafsuk, naftaadaaba ku filanba alyowma maanta xasiiban calayk, calayka xasiiban, wax ku xisaabiya cid kaleba lagu diri maayo, naftaadaaba kugu filan. Adigu raajacuundee oo diraasad ku sameeyo dib ugu noqo. Saasaa Ilahay uu leeyahy subxaana. Kitaabkan kariimka lilatii hiya aqwam Oo wax sheegmada ah haddii aynu ka soo qaadanno, waxaad arkaysaa inuu isku lifaaqayo, isku xidhayo aayaat fi taariikh wa aayaat fi tanziil wa aayaat fi takwiin wa aayaat fi lghayb. Intaasuu isku lifaaqaya. Waa aayado la xidhiidha xagga taariikhda, oo adiga arkaya ummadaha hore siduu Ilaahay uga soo warramay. Waa aayaad la xidhiidha fi tanziil, Qur'aankan kariimka ah iyo xaaladiisuu soo sheegay. Waa aayaad la xidhiidha fi takwiin, fi lkown, kownkan aynu ku nool lahay iyo aayaadkiisibaa Ilaahay u xusaya. Markaasuu haddana ku xigsinaya aayaat fi lghayb, cajaa'ib badan oo inaga dambaysa. Marka intoo dhammiba wax badan oo la yaab lahoo Qur-aanku dadka ku wacdinayo oo uu ku dhisayo aqoontooda iyo afkaartooda wey. Awooddii Ilaahay haddii aragteena xagga sharci dejinta iyo quruxda ay leedahay, ta kownkaa ku nooshihiin ee ku casuuman tihiin, iyo bal hadda sida wanaagsanuu Ilaahay u sameeyey habeenkii iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, bal hadda u fiirsadaan iyo fawaa'idka ay idiin leeyihiin. Waa shay markaa la qabsiga aynu la qabsannay la odhan kara malaha wuu yara qariyey une. Hadduu maanta cusboonaan lahaa dayaxu, ama ay cusboonaan lahayd qoraxda, ama uu cusboonaan lahaa habeenkii iyo maalinku, wuxuu noqon lahaa wax dhabanahays ku keena dadka oo lala yaabo. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn, laba calaamo oo waaweyn, awoodaha Ilaahay, awoodda Ilaahay muujinaya, maamulkiisa wanaagsan, shay walba halka ku habboon inuu dhigay. Marka aayaddii habeenkii waxaan ka dhigay maxwi baan ku sameeyey. Aayadda habeenka lagu gartay inuu waa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dayax. Marka culimmadu waxa ay leeyihiin, sida dee kuwan wax baadhbaadhaaba mararka qaarkood ay ka yaro dhawaatiyaan, dayaxa laftiisu sidaa qoraxdu u iftiimayayoo kadibna a'immatu tafsiir qaar baaba xusaya uu ka duwanaayo uu ka iftiin badnaabaa jirta. Maxawna waanu tirnay, macnaheedu iftiinuu lahaabaa laga dhimay oo laga dabciyey, si khalqiguna uu u nasto, raaxo iyo nafis ay u helaan oo ay u nastaan, Ilaahay madowgaasuu geliyey. Marka dayaxu habeenkiibuu maalin ayuu astaantiisi noqday. Wajacalnaa aayata nahaari mubsirata, qoraxda oo noqotay astaanta lagu garto maalinkana, ila waa kowkabu nahaariyun baa la ydhaha, waa kowkab maalineed marka tilmaantiisa la bixinayo qoraxda. Isaguna mubsir waa mid wax arkaya, macnaa waa mudii'an, mid iftiimaya weeye, oo sida uu iftiimaya ay aad u cajaa'ib badan tahay oo sida wax arkayaba ka dhigan, oo khalqigu markuu isagu soo baxo wax arkayo, markuu soo dhawaato qoraxdunbu araggu bilaabma. Sirtana Ilaahay wuu tilmaamay. Kolkii hore hadday litaskunu ahayd, kanna waa litabtaquu fadlan min rabbikum, waa xikmad si loo shaqaysto, walitaclamuu cadada siniina walxisaab, iyo si loo garan karo tirada sannadaha iyo xisaabta. Faa'iidada meesha ku jirta ayaa Ilaahay uu xusayaa yaabka badan. Halkanoo qurana maaha, Qur-aanku meelo badan ayuu tilmaamaa. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazil litaclamuu cadada siniina walxisaab maa khalaqa allahu dalika ila bilxaq. Yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Bishay ku weydiiyeenay yidhaahdeen maxaa loo abuuray ama maxay u weynaataa u yaraataa? Waxaad tidhaahdaa waa wax wakhtiga lagu tirsanayo oo wax lagu xisaabsado. Waaya sannadaha tiradooda, dee in wax la tiriyo oo la garto sanadkiiyo bishiiyo maalintiiyo saacadda iyo habeenkiiyo maalinta in la garto faa'iidada ay leedahay, qofka dani kaga xidhantahay baa garanaya. Qofka dani kaga xidhantay, dee cidaan dani kaga xidhnayba ma jirtaba. Mid ku shaqo taga iyo mid ku cibaadaysta iyo mid dayn ku qaata iyo mid wax ku suga iyo mid walba faa'iidadiisu insaanka waxa ay ku xidhantahay taa Ilaahay uu tilmaamayo. Bal ka warran iyadoo sanadii iyo bili waxba la kala garan waayaba, waa la isdaba meeraysan lahaa, dadku way jaanjaami lahaayeenoo waa la isdaba meeraysan lahaa. Alxisaab iyo muhiimadda ay leedahay ayaa meelo badan Qur-aanku halkan iyo aayaddaa kale aynu akhrinayba, litaclamuu cadada siniina walxisaab, walitaclamuu cadada siniina walxisaab, labada aayadoodba way ku jirtaa. Marka qofkii ama in la barto had iyo jeer nidaamka falaga uu socda iyo meerayaasha iyo sanadka iyo furuuqda ay sanaduhu leeyihiin iyo waxyaabahaasoo dhammi, marka had iyo jeer aayaadka Ilaahay laga dhex arkaya halkaa qiimaheeday leedahay. Laakiin marka sanadka iyo bilaha iyo intoo la tirtiriyo wax loo nisbaynayo, ama marka wax la saadaalinayo hawada iyo dabaylaha iyo waxaa wax loo nisbaynayo laleeyahay waxaasaa waxaa qabanaya, ee Ilaahay awooddiisa laga duwayo, iyadu dhibkeeday leedahay, qofkuna qalad buu ku dhici karaa.
Alle markuu taa ka soo warramay, wuxuu xusay darafkii, markaasuu ku xigsinaya madruufkii. Wakhtigiibuu xusay, camalkii insaankana uu raaciyey. Halkaa waxaad ka arkaysaa labada arrimoodba inay noqonayaan laba su'aali ka imanayso: wakhtigeenna iyo camalkeenna. Waa weel iyo wixii ku jiray bay isaga dhigeen. Wakhtiguna waa weelkii oo waa madruufkii weelaynayay, camalkeennuna waa darafkii ku dhex jiray. Labadaba su'aal baa ka imanaysa. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, markuu qiyaamaha qofku isa soo taago, intaan liis kaleba la kala bixinba, afarta su'aalooda loo soo dhigay in labadani ku jiraan, camalkii iyo wakhtigii ayaa labadiiba ku jiraan. Su'aale ay ka imanaysa: wakhtigii xaguu ku lumiyey? Awooddii xaguu ku lumiyey? Muxuu camal sameeyey? Wixii Ilaahay uu soo geliyey xaguu ku bixiyey? Camalkaagu muxuu ahaa? Wakhtigaagu muxuu ahaa? Laba arrimoodoo cajaa'ib badan weeye. Kolkaasaa dabeetana camalkii insaanka ee dhex dhacaya wakhtigii isaga dhaafay, ilaa wakhtiga ummadii waxay u qaadataa ama shakhsigu u qaataa waa tijaabo laleeyahay un, bal qofkaasi tijaabadan u maraye, maadaa yuntij, maxaa tijaabadiisaa ka soo baxaya? Waa kan wixii ka soo baxay, meel kaleba lama geynine. Ilaahay wuxuu ku faylgareeyey uun qofkan camalkiisii, waxaa lagu faylgareeyey uun qoortunbaaba loo geliyey. Waaba yaab, wax badanoo aynu yaro farfarsamaynaa wuxuunbayna tusaa bahal yaroo cajalada oo laga soo qaado kombyuutarka Soomaliya qaar qoorta ay gashadaan, oo wax badanoo macluumaadii uu ku jiro, oo qoortun saa uga laalaada sidii tusbaxa loo gashan jiray meesha tii oo kalunbaaba looga dhigaya. Halkan unbaaba ku rikoodh garaysan yahay qofkan camalkiisi, wixii uu sameeyey, shar iyo khayr iyo wixii oo dhan, intanaabuu ugu jiraaba cajalada yar qoorta loo suray. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqi. Daa'irku waa calafkii, waa nasiibkii, waa camalkiisii ayaa cunuqa loo geliya, halkaas ugu jiraa. Marka uu Ilaahaysa soo hortaagana, isagii unbaaba la kala bixinaya. Halkan ku jiray ayuunbaa kombyuutarka loo gelinaya si uu screenkaa u yimaada isagoo weyn wixii meeshan ugu duubnaa. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran. Saasaa lagu kala bixiyay. Waa markii hore uu isku duubnaa, uu qoorta ugu jira, waa la ballaariyey isagoo sijillaad, isagoo si fiican loo akhriyi karayo, isagoo saacad saacad iyo daqiiqad iyo maalin iyo bila u qoran iyo meeshu ku sameeyey oon muranba lahayn. Ilaahayna waxa uu kula hadlay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta naftaadaa xisaabiye kugu filane, iyadaa ku qancinaysae, wixii oo dhamm uu qoranyo uu daabacan yahay, bal hadda diraasee in lagugu khaldamay iyo inaad adugu khaldantay. Can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Intee xisaabtanta dadkeenna ama inteebaynu ku xisaabtannaa? War talow waxaan qoorta kuu galay muxuu yahay? Talow qoortii ma shar baa isku duubay mise khayr? Talow meeshii maxaa ka soo baxaya? Talow intaasoo 40 sannadood, 50, 60, intaasaad soo noolayde, talow waxaan la rikoodh gareeyay, bal dib cajalada u celiyo, ka xusuuso maxaa sharaha, maxaa khayraha, maxaa loo aayaya, bal dib u xusuuso. Dadka inta taa eegta ama ka xisaabtanta ee miyirka noocaasa lihi waa yar tahay, waa yarta. Laakiin Qur-aanka kariimka waa kaa Ilaahay nagu baraarujiyey. Rabbunaa waxau ihi: man ihtadaa, qofka hanuuna, fa inamaa yahtadii linafsihi, naftiisu u hanuunaya. Waman dalla, ka ambada, fa inamaa yadilu calayha, wuu lumayaa, naftiisaana lumitaankaasi uu saaran yahay. Dhibaatada ka timaada ambashada. Walaa tasiru, qaadi maysa, waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kaloo dembaabtay dembigeeda ma qaadayso. Wamaa kunnaa mucadibiin, ma nihin buu Ilahay yidhi kuwa cadaabaya dadka, xataa nabcaa rasuulan, ilaa aan rasuul usoo dira ma cadaabayo. Arrinku waxa uu ku uruuray: Ilaahay waxba lama yeelo, Ilaahayna waxba looma taro. Ilaahay waxba lama yeelo haddii la diido, laga soo horjeedsado, wax la yeeli karaa ma jiro. Ilaahay waxba looma taro wax kastoo wanaagoo la sameeyo. Innahu alghaniy, innahu samad, waa kii maarmay, kaaftoomay, loo baahan yahay uun. Isaga waa loo baahan yahay. Waa tilmaan aan ka suuroobayn cid kaloon isaga ahayn subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuu u koorgoynayaa, dadku ha ku quustaan weeye. Kii hanuuna isagaa faa'iidaystay, kii hallaabana isaga ayaa gondaha isjaray. Taasay ku ururtay, fa innamaa yadilu calayha. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay cadaaladiisa ay tahay inaynu ku dayanno, ee innagana uu ina faray, oo aynu dulmiga naftiisa ka xaaraantinimeeyey, cid inuu dulmi ku sameeyena waa ka xaaraantinimeeyey, innagana waa inoo diiday. Waxa la yidhaahdo aanada agtiisa ma taalla Ilaahay subxaana wa tacaala. Aanadu in la yidhaahdo hebel baa hebel u aanooba, inkaaraha dee garanayso ee Soomaalida shaqada u ah, Qof baa dembi sameeyey, mid beri ah oo isagaba ku neceb kaa kale waxa uu sameeyey ayaa u dhimanaya oo laleeya wuu aanoobaa maadaama ilmaadeer yihiin. Ilaahay iyo sharcigiisa taasi ma taallo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso. Qofkaa dembaabay isagunbaa loo haystaa adduunyada, isagunbaa loo haystaa aakhiro, laakiin kana isku dhowaayeen iyo saaxiib bay ahaayeen, mar quraa loo qaban karaa, waa markuu la wadaago. Markuu la wadaago kolkaa wuu aanoobaayoo dee waa loo qabanaya kiis isaga iyo dembi lagu soo oogayo wey, laakiin hadduu ka bariyay looma qabanayo. Waxaa halkan Rabbi uu xusay khalqigan caalamka soo marayay inuu u cudurdaar dhameeyey. Waxaasoo cadaabee laga warramay gardarro ugumay dhicin, laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay ummad kastoo caalamkan soo martay waxaan u diraya rasuul. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula, maan cadaabayn ummadaha ilaa aan rasuul u soo diray. Ee qolo walba marka rasuulka loo soo diray ku gacan saydhaanay qaarkood dileen, ay qaarkood caayeen, ay qaarkood eryeen, ayaa cadaabkan imanaya. Waxa halkaa laga faa'idaystay bay leen culimmadu qolada la yidhaahdo ahlulfatraha inay nabadgelayaan. Ahlulfatra waa kuwii u dhexeeyey labada nebi ee aan risaaladii soo gaadhin ama diini gaadhin, in tawxiidka la gaadhsiinin, iyagu inay nabadgelayaanba aayadda laga faa'idaysanaya oon la cadaabayn. Dhowr qolo ayay ka hadlaanoo kuwaas iyo awlaadulmushrikiin, ubadka yaryar ee aan qaan gaadhin ee gaaladu ay dhaleen. Labadaa qoloba waa la cadaabayaa iyo me lama cadaabayaba waa culimmadu ka doodaan, iyagoo dee nusuus labada dhanba soo aroorinaya, sidaa Ibnu Kathiirkuba adilo badan oo xoogaaya uu maaragtay u keenay, soo ilaa shan daliil buu keenaya, ilaa lix daliil oo qoloba maaragtay mid soo qaadanayso. Laakiin sida naska daahirkiisa aynu ka faa'idaysanayno, haddii aan islaamku gaadhin, haddii aan diinta loo sheegin, haddii aan caqiidada iyo risaaladuba gaadhin qofkan, inaan la cadaabaynin, ilaa xujadii laguma oogine, ayaa aayadda laga faa'idaysanaya. Wallahu subxana wa tacala.